Dee ninka raga inuu bareero oo bannaanka tagaa qurux badan, inuu kolba inan iska laalaadayo, kolba inan ku gabudo, qol inaneed yimaado. Anigu qolka hablahana kuma jawaabay, dee siyaasaddan u nimid qolalka hablaha oo siyaasadunbaa lagaga hadlaa.
Waa siyaasad bas.
Laakiin hadday miigu noqoto iyo hadday wax kale noqotoba, dee waa nin nin iyo nin baa wixii la is odhan karayo waa la is odhan. Inkastoo iminka miigiiba uu noqday intay dumar intay dumarku isku caayayeen buu miigii ragguna ku soo ururaa.
No, Mike waa mamnuuc imika.
Idiin sheege,
Walle.
raggii taariikhda ka wada hadli jiray ee kaftami jiray ee halkaas kula xaal bixi jiray, maanta wixii dumarku isku caayi jiray wax ka hooseeya ayuunbay isku caayaan. Kii caay badan unbaana meesha ku soo hadhoo la soo reebaa. Annagu taa ma geyno, dhaqankayagana ma aha se. Laakiin waxaan leeyahay qolkan bown buu ka saaran yahay, mar dambena ma soo qabsanayo, waayo wax laga faa'iidayo iyo dhan alla dhan inoo kaxaynayaa baan jirin. Munaafaqad iyo naxli iyo waxaan la garan munaafaqad iyo naxli iyo waxaan la garanayn buu wataa.
Ayna daayo.
Markaa qolkan yaan hablaha loogu soo qabanin, hablaha yaanu nijaasaynin, yaanu cuqdad la dhex imanin, waanu xanuunsanayaaye. War inay ragga ha u jawaabinaye, markaad qolalka ragga isugu timaadaan dee waxaa odhan kartaan dhaha ilmaadeerayaa, inta kale ka xidha shaqadan ku jiraaye. Tobigiisana yaynaan wax waayinoo rasuula ka dhigine, wayna yaroo fatafaxaarlo markuu doonana cabo, markuu doono wuxuu doono sameeyee. Dee siyaasad baynu ka hadlay, siyaasaddeena nagu wada inanka yarna halkaa ku dhaafin sheekadiisa. Wabilaahi tawfiiq.
Warcad.
Caawa caadi mahaba, wuu iska ooyey meedarka, waa ka dhaxay bilowgii wallaahi.
Assalaamu calaykum.
Caadi maha caawa.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, ku soco bay.
Inaadan horta waan is salaamay. Horta anaga fartaan eednay haddaan Cali Siciidnaanay, fartaan eednay. Labadii jeer ba annaga waa u codaynay Kulmiyo, Siilaanyana waa u codaynay, Muuse Biixina waa u codaynay. Waa arkay deegaanadeena way u codeeyeen, laakiin dadkii fartooda eedaan ku jirnaa.
Haye.
Marka dib
Go.
Cidda waa reerkooda way eedeenoo Salaxley
haa, farteeni waa eednay hal ceeloo biyaa
Cali Siciid iminka waa toos ba u soo raaceen, mucaarid weeyaan 100%.
xataa annaga ma bara saabkii xataa ninkii
Berigii halganka buurta xitaa ninkii ugu horreeyey lacagta tobanaanka kun u diray ee Liibaan ugu horreeyey wax lagu bilaabay Cali Siciid buu ahaa. Waa maalqabeenno sharaf bay leeyihiin, haa, qayb muhiim bay kaga jiraan Garxajis hadday halgan noqoto Maxamed Cali iyo haddii kaleba, laakiin kan yari waa stupid weeyaan, kolba dhinacu doonuu raacaa, waa dabel xagaa.
adeerkay 10,000 oo dollar u horreeyaa. Hablaha Cali Siciidna waaba aragtaba siday u dadaalayaanbo.
Aad iyo aad waa kii Faysal sheegaya, haa.
Hablaha Cali Siciid dadaalkay wadaanbo, isbedelka ugu weyn waxa wada waa hablaha Cali Siciid. Marka annaga isbedel baan rabnaa, Muuse dambena ma maqli karno haddaan Cali Siciid nahnay. Marka Cali Siciid way ugu horeeyaan dadka. Xaaji Saalax xabad ceel biyaa xataa looma qodin, hal ceeloo biyaa iska daa wax kale, balli wax uu u sameeyey ma jirto.
Maya Nadiiray, anaa kuu sheegay labada magaalo Garxajiska dega, Salaxley la yidhaayo, Ood Weyne labada.
Haa, annaga Ood Weynana waan degnaa haddaan Cali Siciidnana. Magaaladii Ood Weynana waxba uma qaban, magaaladii Xaaji Saalaxo annaga keligeen aan deganeen xataa waxba uma qaban labadiiba.
Maya, waxaa la laba magaalaa jiro Garxajisku dego, labadaba Kulmiya wanka ka soo baxay, waa Salaxley iyo Ood Weyne.
Ee haa, labadiiba haa, waan khasaarnay Kulmiye, khasaarada naga soo gaartay.
Corruption bay ahayd, corruption bay ahayd berigaas, waa ku gureereen.
2010 hana 2010 iyo 2017 labadaa magaalo. Marka imika laba
Waa u jeedaa. Marka anaga reerka iyagoo dhanba waa isbedel doon, say u dhan yihiin Cali Siciid kulli dhammaan waa isbedel doon waay.
Maye, Cali Siciid oo qura.
Baadarana waa tii maalintii dhoweyd ku xumaysay Muuse dee.
Inaadeer, Burco dhan baan waxba oodu ilaa sheegaysaa, Burco dhan baan waxba loo qaban.
Shukri Baadarana waa tii kale wasiirkii.
Reer Cali Siciidna de waa nimanka Burco iskale, Burco waa reer Burco moogta Cali Siciid.
Shukri Baandara reerkeedii waa aragtee ninka baarasaabkii ka ahaa, ninkii baarasaabka ka ahaa Xaaji Saalax oo Kulmiye ay usoo magacaabeen wuu is casilay.
Way kala kicisay. Wadani buu noqday.
Cali Muuse la yidhaha, waa nin reer Faarax Xaajiyo reer Cabdi Faaraxa.
Haa, wadani buu noqday.
Shukri Bandare dad iskugu xigaa wuu is casilay.
Shirkii Kulmiye maalintii dhoweedna way kala kicisay dee, waa tii tiri maaradoo baan ku jirnay oo
Haa, wuu is casilay. Weliba waxaa ugu daranba jifada Shukri Baandaraa ugu daranba hadda waa aragtay
Assalaamu calaykum, salaamu calaykum. Aad baan idiin salaamay.
ilmo qulumbo oo dhanba waa aragtay.
Qolku
Khayre, soo dhawaada.
waa qol wadani, waa qol isbedel doon. Qabiilada hoos aynoo celinina ninkii programkii idhegeyso.
Haa, marka ina adeer, don't worry, don't worry, ani waxaan leeyahay Cali Siciid ha ka welwelin.
Nadiira, Nadiira, walaa la dhegeyso, ii raalli noqo Nadiira.
Haa.
Programkii uu ninkan watay ayaa iminkaa bilowdeen, laakiin qolku waa qol Somalilandra, waa qol muxuu ahaa isbedel doonka reer Somaliland oo dhan. Marka isbedel doonkiyo doodihiisa aynu hore ugu soconno. Ibraahim in badan buu saaraa, Ibraahim Dho muu hadlin. Inanta international qudheedu inay hadasho u baahantay eedo. Markaa
Adigaaba cusub oo inaad hadasho u baahan ha kaa horeeyaan, ha ku dhuftaane, soco.
Ha, marka waxaan idin leeyahay, anigu waan idinla joogaa.
Maanta oo dhan xaggaa hoose
Anigu waan idinla joogay oo Marka
shaqaynayay. Walaahi hadalkiisa qaata, waa runtiisa.
Ha, marka ayaan magaranaysaa in wixiiba qabyaalad laga dhigane aynu isbedel doonkaa wadno. Aad iyo aadna waad ii salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you very much. Soona dhawow international, ku soco, haddii kale waxaa ku soconaya Ibrahim.
Internationalna waa garanaysaa, waa inantii fanaanad weeye.
Inaadan horta waad mahadsantihiin, tankii walaan ku salaamaya walaalo macaan. Horta waxa weeyaan isbedel doon baynu nahay.
Qadan ma qadan.
Tan Faadma Qadan wey walaalhaa. Walaal, isbedel doon baynu nahay. Waxaan kuri xusbiga barwaaqada, xusbiga nabadda, xusbiga walaalaynta, xusbiga ummadda isku soo dhaweynta, xusbiga beeraha, xusbiga waxbarashada, xusbiga daacadda ah ayaynu insha Allah sugaynaa. Anigu waxaan sugayaa xusbiga Wadani marka uu insha Allah markuu soo baxo. Nin walba meesha, ninba meesha bugtaa way balbashaa baa layidhi, moogtahay ninka meesha bugtaaye. Waxaan kuri horta airportkii Burco kolley haddii xitaa kaa la furi waayo, arooriha looga furo airportka Burco, arooriha laga dhigo, aroori banka weyn.
Maye, idinka qoladiina reer bariga wallaahi waa laydinka eexday, waa inaad samaysataan.
Qaali sharafey, waan dhammaynayaa. Waxaad kaloo doonaya Cabdiraxmaan inuu noo dhiso wadada u dhaxaysa Shiikh iyo Burco, wadadaas oo Shiikh iyo Burco u dhaxaysa inuu noo dhisan rabnaa.
Ood weyne dhada Burciya Hargeysa.
Oo waxaan rabnaa inuu Ood Weyne ilaa Xaaji Saalax ilaa waddankaas oo dhan dhiso. Duruqsi inuu dhiso oo reerkaygu dego Duruqsi oo dumaashiyaday degan yihiin baan rabaa inuu dhiso Duruqsi oo caruurteeda adeeradood rumaa degan Duruqsi. Aniga caruurteeda caruur habaryooni, caruurteeda waa Habar Jeclo, laakiin adeeradood baa Habaryoonisa aabahood la dhashay. Duruqsi magaalada la dhoorto inuu noo dhiso, Caynabo in la dhiso, waxaan ku Ceergaabo, Ceel Afweyn, dee Soola, gobolkii Sool iyo dadkii Soola in la raaligeliyo, lasoo celiyaan rabaa anigu, ma fahanti? Oo la tuso Somaliland ay wax ku leeyihiin. Dee gobolada galbeedka meel kasta, Dila in la dhiso, Saylac in la dhiso, ma garanaysaa, Lawyacado la dhiso, Hargeysa inta ka dhiman la dhiso, Baligubadla. Dee anigu miyaan tirin karaya dalka Ilaahayna siiye ballaaran, ma fahanti? Intaan ilaawin raalli ha iga noqdaan. Gobolka Awdalla mudnaanta la siiyo, sababtoo ah wayna gashadeen, wallaahi wayna gashadeen siday dadkaas inoogu soo baxeen, xusbigeena ugu soo baxeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xusbigeennu ha guulaysto, xusbigeennu ha socdo, xusbigeennu. Anigu fanaanad baan ahoo, xusbiyada ma kala jeclin, laakiin isbedel doon baan ahay. Walaalayaalow, yaan laygu ceebsanin. Waxaan ta kala odhanayaa, Kulmiye xusbigii inta badan soo shaqeeyay 14-ka sano, waxaanu doonaynaa walaal xumaaniyadoo ay jirin inaanu ku bedelo. Maanta waxaan qaadaynaa kelmadii bedelo la odhan jiray ee Kulmiya keenay, ma fahantee? Kafta lama kala xanaaqaan. Intaasaan kusoo koobaya walaal.
Ku xigaya laba kelmadood baan eedda odhanaya abdhayda. Waxa weeyaan Boqor Buur Madow, boqorka Geeska Afrika, maanta wuxuu yidhi shir ka yidhi nimanka bariga waxaan u haynaa Sool Bari, waxaan u haynaa nabad, nabad baanu ka doonaynaa, nabad baanu doonaynaa inaanu ka helno nabad waarta. Laakiin buu yidhi hadday nabadda diidaan oo yidhaahda yacni dagaal iyo waxay nagu soo kiciyaan, dagaal aynu ka midaysanay baynu qaadaynaa oo ka bilowda Sanaag, Cerigaabo, ilamaa iyo Balidhiig. Siyaasaddaasina totally waxay ka soo horjeedaa tii Heega wadatay. Heega sidoo kale iyaguna maanta mid baan arkaya lahaa reer Qorilugudow dagaalka bilaaba, dowladdan imika rasaas iyo shidaal bay nala daba socotaa, hadhow haddii isbeddelku yimaado nabad iyo waxbaa la samaynayaayo, wayna laba dib laynoo qabanayaan, ama iminkaynu ka faa'iidaysanno 100 nin dagaalka aynu ku bilowno, Habar Jeclada kale iyo Garxajisna markaa way ku khasbayna dagaalka soo galaan. Laakiin boqorka oo taageeray Suldaan Guuleed iyo iliidkii Habar Jeclo iyo siyaasiyiintii, waynu aad baynu xaggaa waynu ka midaysannahay. Markaa waan ka baxay.
Aad iyo aad ku socda eedo Lion.
Maye, waa si wanaagsan baad uga hadasheene. Waa xisbigaa Wadan iyo cid walba dhisay. Inantu meelo badan ba ka ilowdo, malaa xaggii Garxajiska iyo barigaasi ka fuur yeeshee iyo in yaroo galbeeda. Marka annaguna waxaan leenahay annagana ha noo soo dhaafiyo wadadii xaggaa dee magaraysa gaarowdigaa geli jirtay, inkastoo dee magaraysa dowladdu kala qatanayd bariga iyo galbeedka, weliba siiba barigaa fog, dowladdu in la qaybiyo, in odayaal berigii dhaweyto gobolka Gaaroodiye ee Salaxley Oo Cira tegey, waad ogeed odayaashu geedka la fadhiyay wuxuu kala dardaarmay. Waxay kala dardaarmeen wax hagaagsan. Inagu ma nihin dad baktiga cuna oo waxyaabo badan u baahanoo dadka sidan dowlad ku noolkee baahidu maaragtay aada u biyo dhigtaad moodaysa in xaafadahooda aan waxba laga karsanayn haddaad dowladdu dhaafto, una haysta dowladdu in wax yaroo giim xaafadooda dhex yaallo, hebel baan u dhiibanaa, kanaan u dhiibanaa, kanaan ka qaadayna. Waxay arkeen maanta inay barida dhulka ku dhufteen. Horta qaar weli way u qaadan la'yiin oo way kusii dhegsan yihiin oo wan weyne ilaa la qalow indhihiisu cer kama arkaan, ina Kaahin iyo ina Xaashi iyo inta la qowleysataba. Markay kursiga ka dhaadhac la yidhaahee magaraasa indhaha loo guduudsado, calaacalkooda waa la arki doonaa, ama in way baxsan ama meel bay dee magaraasaa tol bay noqonoo waxay odhan doonaan ibixiyo ibixi. Sidaas Siilaanyo sharaf inagama mudnaanayaan iyo Daahir Riyaale iyo magaraasa intii ka horreysayna horta way dhimatay, Ilaha u naxariisto.
Yes, understanding, very nice, very nice meeting.
Marka Perfect. Degdhe waxaan waa ugu soo qabatay.
I like to
War waxay caljiradan xumaatay. Markaa Cabdiraxmaan Cirana waxaanu ka rajeynaynaa odayaashaasina kula dardaarmeen inay cadaalad falaan. Odayaashaasi malay dhuuman meel kulamay dhuumano ma odhan annaga maaragtay halkii maaragtay xeedhadu barta ugu subaga badan nooga dar. Waxay idhaahdeen inaad cadaalad samaynayso, inaad ummadda u dhex noqonayso, inaad ummadda demokarasa sidii dowlad wanaagsan oo cadaalad ku shaqaysa. Cadaaladuna horta ta u badan Ilaahay agtiisay taallaa. Markaa Cabdiraxmaan Ciro waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, innagu haddaynu lahay dadkii dooranaya, dad walba waxaa magaraysaa ehelka ugu dhowiya, inta ugu dhowiya, intii la qaadata, inkastuu xisbi qaran yahay. Ninku haddaan ninkiisu dhisan, dee nimanka kale uma yimaadaan, ma garata? Dee raggaa horeba raggiis dhisay bay ahaayeen. Markuu Muuse meeshaa yimi, dee reero kalaa la dhisay oo cid walba ka mid oo reer Somaliland. Kana reerkiisu marka uu kacaa, reeraha kale reer Somalilandna way la dhisayaan. Innaguna kuwa wax ugu hor wada cunayna ma nihin, kuwa kursiga la fadhiisanayana ma nihin. Innagu Ciro kursiga way saaraynaa, forget about this, waynu ka baxaynaa, faraha uga laalaabanaa. Ninkaa madaxweynaha kursiga wayn kula hubsanaynaa. Innagu wax ka dooni mayno, bariis ka dooni mayno, baasto ka dooni mayno. Dowlad abka iyo abuulankeena kumuu soo korin. Waanu xoogsanaynay, waanu ganacsanaynay. Meel walbo dee Somaliland ku taalla, dee nin walba halkuu magaraysaa, nin magaraysaa xaaba tunka soo saara iyo nin xeelad kaleba loo yimaado, nin walba waa magaraysaa waa qadeynayay. Laakiinse ninkaa Ciro markaynu dowladda la saarno, dee nin walba meelahaasuu ka baxaya, nin usoo xiiqa, nin usoo carara, ninkii Ciro beriis kaga doonayow dee waa adigii calafka anugu. Laakiinse tayada haddaan ka hadla, nin walba waa ka shaqsi deegaanaan deganayna, dee waxaanu daba fadhiisanayaa xildhibaankayga in deegaanada kalena. Dee horta Ciro Ilaahay noogama dhigo Muusaha gawaadhiduu soo iibsaday aan wadadoodii keensan. Muuse gawaadhi buu la yimi, laameydiisuna qarribantay. Wakaada Ilaahay wax ku tusaya dhiirigii uu leeyahay adba riix. Hadduu qof caqli leeyay oo maskaxdan aana caws ka bixin, dee intuu gaadhi la soo degaya afar waddo isku daba dhigila. Markaa Ilaahay dee Ciraha ka dhigo kii uu la garab qabto, bari iyo galbeed iyo hawdba wadooyin laamiyo dee gogola, dee caasimadahana magaraysa isku badbedelo, marna Burco caasimad ka dhigo, mar Booraba ka dhigo, mar Gabiley ka dhigo, mar magaraysa tu guurguurto, kolba magaala ku dhisanto. Reer Yuruba qaar baa waxaa magaraysa sameeya. Markaa Ilaahay kursigaha ku asturo, inagu la fuuli mayno. Maanta halkaasaan cadaaladda ka sheegaynaa. Wixii ka dambeeya dee kii bariiska dhan ka darsadow iyo kii Ilaahay calafka. Dee horta meesha rag waxaa jira aad u soo xiiqi doona oo waxna ka heli doonan oo berri toola halkaa inala soo fadhiisan doona. Dadkan hadhow waa kala tegayaan. Meeshaa marka lasoo fuurso qaarba dhan bay kaga dhufanayaan. Abaagadhahaba wadaga arka dhegta lagu soo dhuftay imanka wareerkii noola yimi intaana usi timbaraace. Marka meeshan hadhow toole san ahaan mayno.
Waa runtii wuu sirrasan yahay wallaahi.
Waxbaa iswada bedelaya wallaahi iminka intii ilaa
Meesha waa aayad qur'aanaa socota wallahi, waa runtii.
Haa, ayeeyo laga yaaba ayeeyaba markuu Cira fuula inay si kale wax u aragto, anigu inaan si kale wax u arko anuu TikTok in badan baa soo
Halla ilaahay ayeeyo nagu astur. Ya.
Haa, markaa wallaahi
Kamana hari karre, kamana ta iigu daran waxa weeyaan kamana hari kar.
Anuma Ciro Charles baan siinayaa, sababtoo ah dee meel qarmuun baan iyo lagaga tegey. Waay.
Maye.
Maanta ay xasuusiyeen, waxay ku yidhahaan nala yara saayir imika waa mucaaradnimadaan ugu
Liina Rijow, ma kugu daraa horta ayeeyo? Annagu in badan baan isnaqaanay. Ayeeyo waxay ahayd weligeedba mucaarid bay ahayd, dowlado hore ayay mucaarid ku soo ahayd, laakiin